Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqdo ana wanaagsan saaxiibayaal, waa anigoo markale nigula soo video kale cusub. Maanta waxaan ii wadaa waxaa la dhahaa night routine ilaa adi morningka. Meeshan Xayaadaa imaaday. Xayaat dadka waxay ka aaminsan yihiin inay qaali tahay, laakiin wallaahi qaali ma aha. Marka qaar iyadii dukaamada isku mid waayey, mise sintiyaala yar oo la sheegi karin iyo faadka inay kala dheeryihiin lemehe, wallahi inta kale isku mid waayay. Waxyaaba qaar aa dukaan aa ka helaynaa jirto iyo supermarketka ugu soo baxeysa, sida hadda maluuqyada camal dukaan ma lagu gado, so waxaa ku qasban tahay inaad supermarketka aa kasoo doonatid. So meeshan marka adeegyadeeda, rootiyaashan waxaa ciyaalka, kafeeyaal ani aan rabay, tishogaas camal. Maxaa kalaa kasoo gaday? Jalaato, labadoo xabo cabitaan, fuul Yuusuf Afandi. Adi I think hadda adeegan wuxuu ahay lacagtiisa $21, $20. Mar waliba waxaa layidhaha si loo noo sheeg qiimaha. So waa kaasaa qiimaha, isku mid leh waaye iyadii dukaanka, wax farqi u dhexeey mala. Hadda sida rootiga camal $1 maba xisaabsanabo, sida maalmaha suuq jimca 80 senti uu xisaabsan yahay. So marka waxaa waaye faa-iido badan adaa mararka qaar Xayaat lagu qabo, ma fahanti? La-aanteeda abaar aan dhihi karaa. Waa soo baxay, bajaajtii kusoo dhacay. Guys, ayaamahana waa xanuunsanahay, iisoo daya insha Allah. Isbuucan waxaan ku dhahay intii Snapka ila socotaa og xanuunkeyga, waxaa ku dhahay Ilaahay unbule ugu fahanteen. Xaafadda markaa imaaday labadan bir waxaan ku haystaa Juusto pizzadeeda oodka. Oh my God guys, sidee u macdahay, sidee u macdahay, wallahi waa yaabaysiin. Applicationkooda ka dalbaday intaan soo saara marar iyo xataa qaar qiimo dhimis ay ku jiraan. Lacag ma igu soo siin xayeysin, laakiin waan iga faa-iideynayaa. Maxaan dhahoya alla deliveryga halkaas xaboo soo qaloociye. Soo pizzada oodkaha ani ma jecleen, waxaa ku dhahay saan u barowey, laakiin waa liiga reebi laaya. Ma jecleen ma aha, ma tijaabin weliga pizza oodkac eh, ma fahanteen? So markii halka mar aan tijaabiyey, wallahi waa ka heli la-ahay. Oh my God guys, haddaa weli aad tijaabin, soo tijaabiyey, Juustalena kasoo tijaabiyey. Kadib applicationka maalkaa ka dalbaday. Applicationka maalka waxaa ka dalbaday burger oo ciyaalka subaxi maaragtay qado ugu dhigi rabo. Qaalid waxaa ogtay moo qado guriga ka qaataa. Waxaa sameynaa guys, applicationkooda screenshot iga soo qaada Apple Storeka mise kii kale maxaa lalahay kasoo degsada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay ii kane supermarketka waxyaabo qaar ee iigan farqiga ugu dhexeeya kala cageeryihiin deliverygooda plus maxaa free waaye. Dee halaas ka badan baa maxaa laska rabaa? Dantaada uga abaa meesha nus doolarkaaga soo laabanaya sintiyaal aad fahanteen. Waa kaasaa guriga markaa imaado, marka oo adeega lii keena maalka lii sugaya, tacbaan ahay inaa sexdaa rabay. So meeshaan waxaa ku dhahay guryihii iskasoo kala xerxerooya, kaamirada inay wasaqtahay dareemo. Meeshaan igu tirtiraala noqda, daaqadihii, balakoonkii dhan iska soo xirxirooya. Waxaa waa muhiim guriga maho marka la seexanaya in laiska sii jeekamo, gaasko, nalalkii ma xiran yihiin, ma xirno, waxaas oo dhan. So bale marka iisoo duceeya insha Allah. Meeshaan buugtii jadwala lagu sameynaya, iskaalsiyaasha waxaa ku dhasaa sidaasaa loo soo tuuraa. Guriga mahagaajismooyo, sababta ma ogi, xanuunka igu soo zaa-ida miya? Wallaahi waa sheegi la-ahay, weli waan ii tirtiroya igu qaatay. So meeshan kuraasta qada xataa maniisoo duuba.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan guys, sitiin xaaladihiina fiicnidiino? Maanta waxaa rabaa in insha Allah inay duubado, Ilaahay raali ka noqdo, morning routine. Hadda salaada subax soo dugta, gabsaarkayga soo dhigtay, inta jikadaa rabaa inaa galo saa u sameyno insha Allah canjeera iyo quraacda ciyaalka.
Intaas codka waa nii fur, waa aragteen jikadii isku soo tuuray. Maxaa la dhahaa, shaaxi yaraa dabka iska soo saaraa. Alla iskoolka waa kuwaa la rabaa guys. Waxaa ku dhahay cansheerada guriga lagu cuni lahaa subax, canjeeri shaaxa laga rabaa kari. Kadib quraacda iskuulka loo qaada lahaay, maxaa la dhahaa, sameey. Kadib maxaan ku dhahay, sameey geedkii xumaay kale qaadadii. Qaalid qadi iyo quraac baa kaleeyihiin, maxaa la dhahaa, iskuulka, laakiin wiilkeyga, maxaa la dhahaa, soo ugu xanuunsada buu uu diiday. Marka cuntadiisa labadii waqti cuntadii cuni lahay anaa laga rabaa inaan sameeyo. Waxaana xujo liiga sii dhigay Bariisi baasto inuu qaadayn, inuu guriga loo ku cunaayo. So marka maxaa ku qasbanahay? Mar burger sameey, mar pizza dhiib, mar maxaa la dhahaa shawarma dhiib, mar aaday cunto bariisi baasta dheer dhiib, bariisi baasta maalintaa dhiibo, lunchboxaa sidiisuu kusoo laabanaa, laba marlee laga soo taataabanaa. Kadib waxaa ku dha meeshaan biyaheyga iyo heelkeyga iyo waxyaabaheyga dhan isku soo dardarsanooyaa. Waxaa ku dha meeshaan ku dha dhan waa dhaqaaqa la-ay, lugihii lafihii dhan i garaacsan yihiin. Horta videoga meel dheer geesiiya, waxaa xaqiisa siiya manii sheegayan soo maaha, like-tiisa, share-kiisa, commentigiisa. Waxaa meel dheer hawada sare haliska geeya insha Allah. Waxaa ila dadaala, i dhiirigeliya. Dee waa gabadhiina yareed ee Carab Mawthar sani dhahay. Shaah markaa soo saarta kadib, waxaa qoraxda haday soo babaxoosa, ciyaalkaasoo ka kicinaa. Sihama lasoo hormariyaa kiciyooga because Qaalid wuu ku daahaa. Maxaa la dhahaa, hal saac iyo bar loo bas ku imaada, laakiin Sihaam 12-kii rubiyaa la qaadaa. Meesha marka canjeeradii waa kaasaa, quraacdii oo iskuulka muxuu ahaa French toast u sameynayay. Kadib waxaa ku dhahay tacbaanaa noqday, video wani dhamaystiri waayey, zaa-ida madax liiga qabtay, qabow beer yaraa meeshaan markii basbaas yaraa shagax kusoo siistay. Sida uu cuno daawo, daawo laazim waa inaa cuno kaniini markaa loo baahana mala cuni karo soo maaha. Beer yaroo marka afar xaba iga tirsan la dhahay, basbaaskiis walaa wuu iska macaanay, inkastoo xanuunsanay ma ogi, laakiin wuu ila macaanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum guys, tihiin iisoo dayay walaalayaal. Wallahi bilaatala zaaid aan u xanuunsanahay, madax xanuun zaaid ee isbuucan dhan waa arkayay. Maxaa la dhahaa, qarqaryo, waa iska qarqaryoona, qarqaryo zaaid ee. Soo dadkii dhan waxaa lagu haaya, waxaan ku dhahay guriga wixii maro taalo dhan maaragtay, saas anila ii kor aniga saas ii kor saaran tahay. Saaka hadda waxaa rabay video qurux badan inaan ii duubo. Tacbaanaan noqday, lafaha waxay ii xanuunaya, maxaa gaagala ku dhahay, subxaan Allah. Markaan dhinac u jiifa rabo dhinaca kale inaan isku gediyo, waxaa u maleysaa kor ma aragtay macalin soo tumaya camal, asaga waa idamqanaa, madaxa zaaid oo ii xanuunaa. So hadda waxaa sugayaa gaari, waan bixi rabaa insha Allah. Waxaa aadi rabaa isbitaalka inaan isoo baaraa rabaa because too much madax xanuun, too much qabow oo dadka dhan qabin aan qabaa. Bal idinkan insha Allah iisoo duceeya, iga raali noqdan insha Allah. Waxaa waa fiidiyaal badan insha Allah waan iisoo sameyna. Weli xataa wallahi guriga ujeedino, meel kasta oo la arko waxaa la iskaga shubooyaa. Bal idinkan insha Allah noo soo duceeya.
Videoga waa idiin sii wadi waaye guys. Isbitaalka Hodana imaaday. Meeshaan waxaa ku dhaha feel aan ku jiraa, jawaabahayga sugayaa. So insha Allah wax liisoo dhaha video kalena ila soo wadaaga.